بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلامة أخياري أصحابتي walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyno, saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri hada nicmatu min Allah, ilahay ayaa ugu shukrinaynaa. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahadcelina, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentida iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayna Ilaahay dhinac ha naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Haddii channelkayga subscribe ku saarneen, codsigayga muxuu yahay? Channelka inaad subscribe ii saartid, gambaleelka aa furatid, si aad noola socotid. Waxaa u baahan tahay sahay kugu filan iyo sabar. Safarkan aad u dheeryahay, howl ayaa taal halkan. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Walaalayaal, waxaan rabaa insha Allah inaan ka falceliyo muuqaal wax yar ka hor hadda maaragtay la ila soo sheergareeyey. Qofkii ila soo sheergareeyey xataa waan warsaday, waxaan dhahay okay, dadkan dad wada dhashay le armey yihiin? Yacni Soomaalida meel kastay ka wada dhashaan, mararka qaarkeed waa isku hooyo. Ma laga yaaba wiilkan inuu gabadhan ku hooyo yahay? May Naciima, anaa kaa hubo, waxba isku maaha, asxaab wax isla duduubi jiri waaye. Laakiin waxaan uu ku dhaqmaayo yacni diinta Islaamka, dhaqankii wanaagsanaya Soomaaliyeed, waxaan wax lagu arki jiri ma yihiin. Gabarh xanuunsan maaragtay gurigeedii jiifto, yacni inuu nin u yimaado sariirteedii uu kula fariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni akhlaaqdii waa dhuntay. Yacni dadka i daawanaya walaalayaal, bal idinkana insha Allah waxay xog ogaal u tihiin dad badan oo Maleeshiya joogo oo waxaa jira maaragtay i daawado igu xiran, noo soo sheega oo commentiyada kusoo qora oo maaragtay teleefonka igula soo wadaaga. Dadkan dad wada dhashay haddii ay yihiin oo maaragtay yacni dhiig wadaago, haddii laakiin asxaab asxaab ay yihiin, amaba maaragtay ilma abtii ilmeeda, ama dad yacni koro oo family koro ah, waxaas haddii ay yihiin, war waxaan walaalkaa kula dhashay xataa maaragtay inuu kaasoo duubo baraha bulshada uu soo dhigo, kulley nin kaanaxaayo waxaan soo duubaa, iyadoo marka horeba ay akhlaaq darro iyo aadaab xumo ay tahay in nin uu maaragtay gabar xanuunsan oo qolkeeda jiifto intuu soo ziyaarto. War nimanka kuwii lameeheenoo maaragtay iridda banaanka kore ka noqonayo, haddayba ziyaaro u yimaadiin ama telefoonaba maanta buuxe, intuu soo diro telefoonka, talow Ugbaad siday noqotay ayuu dhihi karaa. May dalalalalala iridii banaanka koro, tii kale tii kale, wixii oo dhan kasoo gudub, qolkeeda ugu soo gal, sariirteeda kula fariiso, ee haddana cunto ay gabadha kaleento maaragtay ay siin lahayd ay tiri ma cuni kari, asagaa daf siinaa cuntadii inuu sii siinaa, afku u gelinaa. Yaa Ilaahi, yaa Allah, yaa rab alcaalamiin, yaa qay gabadhan xanuunsan waa lagu kor barooranooyaa, qof walba wuu tagaa, kaamiro wataa. Yani waxaa noqday yani xanuunkii yani jaanis miyaa jiradii? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kastoo u tago asoo barooranayuu kasoo duubaa maaragtay muuqaal, qof kalaa taga haddana wuu soo duubaa. War isku xishooda yaaqay dadkiinaan Maleeshiya joogay, dadka waaweyn ah maaragtay. Wiilkan dadka maaragtay dhalinyarada youtuberada oo Maleeshiya ku nool uu ka mid yahay, wuu soo booqanaa. Waxa uu sameynaayo wallaahi wax loo adkaysan karo ma ah. Gabadhi waa ujeedaa sida ay u jiifto, yacni qof gurigiisii joogo xanuunsanoo gacnaha meeshuu rabo dhigaayo waa ayadoo saas u jiifto maaragtay ee gacnihii iyo xabadkeedii wixii oo dhan baldhaq ay kala yihiin, ayuu intuu soo duubtay walaalayaal ayuu soo gashtay maaragtay janalkii in loo daawado. Yaaqay akhlaaq daro waa, yaaqay adaab xumo waa. Soomaaliya waxyaabaha nuucan oo kale markaa aragtiin walaalayaalow, ka dhiidhiya oo ka hadla oo maaragtay waxaanoo kaleeto qofkaas waa in lala hadlaa, aan si aan lagu taageerin oo la dhihin wax wanaagsanaa samaynaysa, wax fiicanaa samaynaysa. Wax wanaagsan ma ah. Hooyadiis iyo aabihiis haddii ay dhaleen xataa waa in lagu goobtaayo maaragtay lagu qayliyo, la yidhaahaa ka bixi muuqaalkaas. Yacni waa saqajaannimo, waa akhlaaq daro maaragtay in gabar gurigeedii qolkeedii sariirta jiifta ee xanuunsan intaa soo duubtid, weliba jiifkeeda xataa yacni misku hagaagsana xataa sida ay u jiifto waa ujeediin. Yacni maxaa waaye haddii la dhimanayo dhareerka waa la iska asturaa la yidhi, idhaafay dhihi kartaa oo maanta hadalka ma gebin. Waryaa iga leex, waryaa hay dhigin baraha bulshada maaragtay anoo saas u jiifiya anoo nuucaan. Maxaa dhacay? Aaw dadka maaragtay dad u xiga ee maaragtay la joogo gabadhaasoo kale haduubin sow ma dhihi karto. Walaalayaal, ma aqaani aniga wixii qaldan. Yacni hadhow wuxuu rabaa in la yidhaha Allah nin maaragtay waxaa tahay qof naxariis badan, qof kan ahaa tahay maaragtay kaamirada haddiiba intaa soo qaadatay.
Qof xanuunsan aa ka duubatay, YouTube-kaada aa soo gashatay, qof naxariis badan ma tihid. Midda kale, akhlaaq daraaba meesha taalaba inaad gabadhan qolkeedii duquldaaqulka aa ugu soo geshidoo sariirtii aa kula fariisatidoo lugtaada aad maaragta sii saartid sariirtii. Walaalayaal, akhlaaq darro adduunka intaan maraayay tii ugu xumeed ayuu wiilkan sameynaa. Yacni wax wanaagsan ma ah. Waan galay maaragtay markii liila soo sheergareeyey, aniga hore ugama soo hadlin wiilkan maaragtay. Yacni meeshaan sii galo waxaan is iri maaragtay armay dad wada dhash yihiinoo muuqaalo hore aad maaragtay aragtaa. Waan fiifiiriyey, muuqaalo badanay soo duubi jireen oo maaragtay janalkiisa iyada unbaa maaragtay update ka ahoo Ugbaad Cali, Ugbaad Cali, Ugbaad Cali, Ugbaad Cali. Hadda wuxuu ku leeyahay marka maaragtay aadaan murugeysanahay aniga maaragtay 2 daqiiqa xataa maaragtay meeshii aan muuqaalada ku duubi jirnay ma joogi kari. Ani dhan maaragtay waxaan jeclaanaa inaan maaragtay qolkeyga aan galo. Yaa badanaa 2 minute ma joogi kari uu yiri meesha wax aan ku duubi jirnay markaan soo joogsado aad yani xaafadeyda markaan joogo waxaan jeclahay inaan xitaa maaragtay 2 minute meeshii aan jooginoon qol kale aan ku jiro oo qolkeyga ku jiro maaragtay walaashay Ugbaad oon aadka u jeclahay, Ugbaad walaashay oon aadka u jeclahay wuu ku soo celcelinaa. Maaragtay ceeb waa waxaa qaarkood yaaqay. Haddii la dhimanayo dhareerka waa la iska asturaa. Yacni iyada inay diidaa la rabaa. Maaragtay maanta qof yaasiinka lagu qabtayoo geeriyoonayo qararaq dhahayo maaragtay aan waxba kala ogeyn maa way nuuxsanaysaa cuntadan afka aan kuu geliyo kaale waxaasoo dhan wuu dhawayaa wariyaa iga leexay dhigi kartaa. Waa ujeedin walaalayaal, gabadhaa marka hore cuntada u keenayso sidaa ujeedeen way ka diidaysaa. Asaga waa kaas lugtiisa arag xabadkeedii ku aadanta. Yaaqni wax fiican miyaa waxaas? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warniyahow maaragtay ceebaad maanta dhex jiiftaa. Fiyuuska iyo maaragtay lacagba way imaanaysaa. Abaar way bixiyaa la yiri, laakiin ceebay reebaysaa. Abaar waa bixay, ceebay reebay. Qof xanuunsan ba haddii la arko jiradiisa inay jaanis noqoto maaragtay intiina Maleeshiya joogto arag cuntadii oo afka uga gelinaa, iga dhaafay leedahay. Markaasuu soo qaada haddana wuu u gelinaa. Maxuu ahay waxaan dad badan oo gabadhan wax u qaban lahaa yacni oo muxsiniin ahoo culimo ah, yacni waxaan markay arkaan asagii haddana loo gelinoyaa meesha. Maxaaba loo yimid maaragta yacni booqasho miya? Cuntadiyaa meesha asagii loo gelinaa afka, asagii iyadoo u gelinaa meeshaasoo kaleento. Ilaahay ma aragtay kuma farxaayo waxaan. Gabadhan way xanuunsan tahay. Dadka bini'aadanka loo soo bandhigay ee Soomaaliyeed in wax lala qabto wax loo qabtaa la rajaynayaa. Hadday xanuunsan tahay kaaga daran mawduuci wuxuu kusoo qoranaa oo maaragta titlekii Ugbaad mar kale ma dhali doontid aa la dhahay. Haddii qaliinkan maaragtay degdeg aan lagugu samaynin mar kale ma dhali doontid aa la dhahay. Niyad jab ay igu tahay. Maxaad la niyad jabi hadday ilmo ma dhalaysa la yiri? Yacni marka hore maxaa muhiim? Caafimaadkeeda muhiim. Gabadhan hooyo waa already wiilay hore usoo dhashay. Haddii caafimaadkeeda hadda laga gaaro, alxamdulilah, Soomaali way u kacday maanta, la garab istaago maaragtay la daweeyo, bir hadduu Ilaahay awlaad siinayo way helaysaa. Hadday dhali weysane muhiimadda ugu weyn waa caafimaadka. Oo haddii la yidhaaho minkan khalaas waa ilmo dambe kuma dhali kartid, xataa haddii lagaa bixiyo, caafimaadkeeda mar walba u muhiimsan. Awlaadna Ilaahay wuu siiyo maaragtay wiilaa u joogo. Ninkan walaalayaal waxaasuu barihii bulshadii lasoo shirtagay ee uu la yimid ee aad arkaysaanaad u jeedaan. Waxaa qaarkood ceeb waay, ceeb waay. Reer Maleeshiya, wallahi haddii aad saan ku socotaan ceebta adduunkaad dhex joogtaan. Inta badan dadka ka carar maaragta Maleeshiya iyo dadka maaragta booqashada u yimaado waxay idinka soo gudbinayiin wax wanaagsan ma ah. Haddana waaba kusii caanbaxdeenba bukaankii aad maaragtay aad yacni jiradiisii aad jaanis ka dhex raadinaysiin. War isku xishooda oo Ilaahay ka cabsada oo irsaaqada Ilaahay waasac waayo. Dad shaqaysan kara noqda. Qof walba wuxuu rabaa soo shaatigiisa saas ugu cad yahay inuu noolaado maaragtay oo dhergo. Yacni caseeye maa noqotiin. Waddan markaa imaatid inta aad danta aa leedahay aad ka gaaraysid waa la shaqaystaa, wax badanaa la qabsadaa. Maqaayadaha maa ka shaqaysiin oo alaabaha dhaqdiin oo maaragtay waiter aa noqotiin oo maaragtay subxaan Allah. Maxaa yeelay dadkan meelo fara badan oo laga shaqaysto waa la heli karaa. Waxay wada diideen inay shaqaystaan. Saanaa gabar xanuunsan kaamira loola imaanaa iyadii oo galaangalanayso maaragtay dharkeedii haddee yacni maradaa ka dhici karto. Kaamiradii way daaranta already. Haddii laga jaro xataa oo baraha bulshada aan loo soo gudbinin, asaga way maaragtay kaamiradiisa way gashay. Ceeb waaye, ceebta waxaaba kasii daranbo, yacni xaraam waa. Ilaahay ka cabsada. Aadaad maaragtay waxaad u dhex joogtiin dhaqan xumo midii ugu xumeed ayaad dhex taagan tihiin oo bukaankan 24 saaca ku barooranaysiinood soo duubaysiin. Ka joojiya oo maaragtay haddii aad wax u qabanaysiin intaa is aruursatiin. Yacni tafaruqa iyo dagaalka iyo xinka idinka dhexeeya ayaa maaragtay dhibaatadan dhan ay ka dhalanaysaa. Iyo hebelow ciddaas iyo hebel inta waa hebel kan waa hebelow, hadhowna waa soo wada duubanaysiin qofkii oo waxaad ku wada raadinaysiin views. Intaa shirtiin laba qof oo guddiga yacni maamulaayo aa usoo saartiin oo tidhaahiin okay, annaga reer Maleeshiya walaalayaal intaanaan haynaa Soomaaliyay, meel kasta aad joogtiin, maaragtay, westernka, Carabta, maaragtay, Aasiya, Africa, Soomaaliyay, maxaad gabadhan u qaban kartiin? Annaga haddaan nahay reer Malaysia, intaan ayaa heena isbitaalka waa sii bilownay, gabadha waa la seexiyey. Yacni laba qofood oo maalin walba active ahoo usoo fariisato mala waay. Qof walbaba kaamira gaar ahaaneed uu la carara, wuu soo duuba, wuu la carara. War iimaan Allah uur buuxiye. Waxaa la yidhi doorada saxarada way wada cuntaa, yacni dijaajka saxarada wuu cunaa, laakiin way wada cunaan, aftirtiri isdheer yihiin. Yacni afka tirtirtanoo yaaqe ceeb waa waxa qaarkood xoogaa xishooda dadka lasoo dhaweynayo iyo dadka imaanayo iyo maarag dadkaa sagootinaysiin iyo waxaasoo dhanaa idinku filan. Qofkii jiradaba bukaan noqdaba inaad soo duubtiin oo qof walba oo ku dul baroorto. Meeqaan arkay oo ku dul baroorto oo yacni ku dul ooynayo oo leh maaragtay hala soo saacido walaashay. Inta adi kaligaa soo fadhiisatida iyadan kaamirada aa ka ilaashidaa dhihi kartaa hala soo saacido, amaba intaa wada kulantiin oo aashirtiin, yaa sidaan hore u sheegay laba qofood aa iska soo saari kartiin, aa dhihi kartiin labadan qofood yacni waan ku aamin qabnaa, waxaan rabnaa inay walaasheen Ugbaad yacni waxa loo aruurinayo o dhan ee mas-uul nooga noqdaan. Okay, labadaas qofood ay Soomaali maaragtay ee la xisaabtamaysa, labadaas qofoodaa isbitaalka iyo dhaqaalaha iyo wixii galayo o dhan maaragtay lagula xisaabtama. Laakiin maxay tahay yaaqa isbitaalka hadday tagto kaamirada waa laga daba wataa, hadday maaragtay gurigeeda joogto waa laga daba wataa, qolkeedii daakhilkii dharkii daakhilkii ugu jiro waa laga daba wataa, sidaas ayadoo u jiifto waa laga duubanayaa. Ayada laftirkeeda waxaa la rabaa inay maaragtay subxaan Allah Ilaahay ay barido, gacnaha kor u tagto. Nuucan oo kaleento waxba laguma raadi, geeriyaa dhaanto maaragtay. Nuucan oo kaleento waa ku duubanaa, bakeeri casiir ahan kuu keenaa ama caag casiir. Qof walbaba wuxuu sameynaa fiimtoohu kasoo gadaa maaragtay dukaanka ama yacni biibsiyo wadaa iriduu kasoo galaa. Halka biibsi halkay doolar uu kasoo bixiyey ayuu fiyuus iyo maaragtay iyo muuqaal ku dul duuba. War 100,000 oo yuuro haddaa qofkaan gacanta aa ka saartid, xataa xilliguu xanuunsan yahay inaad saan oo kale aa u duubatid, mustaqbal ay leedahay gabar yar waaye maaragtay, wiilkeedaa koraaya hadhow, wax badan oo la xeeriyo oo la fiiriyaa farada ka badan. Yaa qay xaraam calaykum reer Maleeshiya, dadkiinaan iyo nimankan waaweyn ee mashaqaystayaalka, walaalayaalow shaqa taga, shaqa taga, ka shaqaysta maqaayadaha. Ninkan hadda arag xoogiisa intaanu dhan yahay, keliya wuxuu rabaa youtuber maaragtay waxaan leh inuu maaragtay noqo. Haddaa rabtid youtuber maaragtay ka shaqaysa YouTube-ki xataa, laakiin waa inaa maaragtay aad 1000 sano aad ka weynaataa waxaan oo kaleento. Yacni dhaqan lagu yaqaano nimanka Soomaaliyeed ma ah. Ninka Soomaaliyeed qof markuu soo ziyaaranayo bannaanka koro ayuu ka dhihi jiray: "Arhayey, see leeyahay? Waa la fiican yahay. Heblaayo see noqotay? Sidii hore way dhaantaa ama way jirintaa ama way xanuunsantaa." Meeshuu ka noqon jira haddii taleefon uu jirin xataa. Haddana taleefonaaba jiro, gabdhaha intaad soo wacdid yaad waraysan kartaa, ad dhihi kartaa siday noqotay Ugbaad. Asxaabtaada hadday ahayd wax kula duubi jirtay, saasaad maaragta aad kusoo wici kartaa, ad warsan kartaa. Laakiin intaa u imaatid, sariirta kula fariisatid, qaadada eed wax ku cunaysid adigana aa ku cuntid, hee maxaa u imaatay? Yaaqay xishoo, yaaqay. Markaan shaatigii xishoodka waa la wada siibay, waa la kala dadambeeyeyo maaragta. Dad waxay siibeen dowladdii markay dhexe ay joogto, dada hore u siibay shaatiga xishoodka, dad 90-kii siibeen, 95-tii dad kalaa siibay, waa laisku soo xigsaday, waa laisku soo xigsaday, waa la wada siibay. Hadda shaatiga xishoodka maaragta wax xishoonaya ma jirto. Ninkan hadda dadkiisi markay daawadaan, maxaa kugu kalifi? Maxaa dhacay? Xataa ma soo dhahayin miya? Ma lagu ceebinaayo miya? Waryaa see ku keentay waryaa inaad maaragta gabar xanuunsan aad kasoo duubatid? Walaashiis ma ogolaan lahaa in gabar maaragtay asi la dhalatay saan iyadoo u jiifto maaragtay baldhaq kale oo gacnaheeda kor iyo hoos ay kala jiraan, dharka ugu jirana aad u jeedaan? Wiilkan ma rabi lahaa inuu maaragtay ka daawado baraha bulshada walaashiisoo nuucaan ahoo nin kale uu soo duubanayo? Waxay diideen inay isbarbar dhigaan. Haddii walaashaa waxaan ay ku dhici lahaayeen maxaad noqon lahayd? Laakiin gabar kastoo kaligeed socoto, gabar kastoo hooyo ay la soconin, gabar kastoo maaragtay tahriibayso, waxaa loo haystaa in maaragtay qashin dariiqaas yaallo, cid ka dambaysa iyo cid ay ku abtirsatay iyo cid biri mustaqbalkeeda maaragtay ay saameyn ku leedahay inaysan jirin. Waxaa laga soo qaadaa un yacni gabar kaligeed socoto leh ma ahaa, marsii wixii marsii kartid. Ceeb waay. Waa inaad ku fikirtaa tilaabada koowaad ee aad qaadaysid. Kowga horeba aad tirahdid: Ilaahay raalli ma ka yahay? Maya, waxaas waa ka helaysaa. Okay, ma la rabi lahaa walaashay iyo maaragtay naag aniga aan qaba inay nuucaan ayadoo nin kale uu duubanayo, kaamira ku duubanayo sariirteedii jiifka? War sariirta waa meesha ugu dambayso yacni oo qofka qaas uu leeyahay. Sariirteedii jiifka intaan ugu tago oon sariirta la koro oon maaragtay jilibkayga ku laabo oon maaragtay qaadadii cuntadii iyada lagu siinayo anigana la igu siiyo, waxaan wax igu wanaagsan miya? Sidee biri mustaqbalkayga maaragtay ay u saameyn kara? War kulligoodba wax mustaqbal lama jirto. Yacni ceeb waay. Ninkan hadhow Naagtuu guursada iyo caruurtuu maaragta dhali doono muxuu kula sheekaysanaa? Markuu maaragta maanta gabar xanuunsan intuu ugu yimid, haddana waxaaba kaaga sii dar, walaalayaal, ee uu dhahaa mataqaani, wuxuu leeyahay aaday u dhididooysaa, aaday u dhididooysaa. Maxaa dhididkeeda ku tusay? Inaa lilaahi. Markaasuu cuntada markuu siinaayo, waxa iigu daran oo iigu yaab badan waxay tahay qofka markuu maaragta wejigan xaada waxaa looga qaadayaa qeexishoodka. Qofka markuu Ilaahay xuduudkii uu maaragta u sameeyey uu garan waayo, xishoon waayo, waxyaabahan uu kale ku dhaqmaa. Wuxuu leeyahay waa dhididooysaa, yacni dhididaa ka socdaa. Maxaa dhididkeeda ku tusay? Maxaa dhididkeeda ku tusay? Cuntada anaa siinaayo, dhalmo ma dhalaysaa la yiri. War dhalmada caafimaadkaa ka muhiimsan. War xishoo, waryaa xishoow, acuudu bilaahi, oo ka kac sariirta aad maaragta gabadha kula fadhisid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo dadka gabadhan dad u xigoo, walaalayaal, ehel iyo qaraabe iyo waalid leh, gabadhiina maaragtay idinka u noqda qofka awliyada ahoo arrimaheeda lagala tashanayo, lagala hadlaayo. Yacni beelaha waa beelahan dhibaato waa ceeb waa. Waxaan maaragtay maalin walbaba qof inuu u yimaado sariirta kula soo dul fadhiisto, dhaqan xumada, yacni diinyarida, alla ka cabsi la'aanta. Ha loo tago, ha lasoo booqdo, dumaraa soo booqanayo oo u tagaayo. Adiga ninow intay u socota? Adduunka waxaan ugu nacbanahay nimanka naagaha ku booqdo isbitaallada. Adduunka waxaan ugu nacbanahay oo yacni xishoodka ka tagay nimanka naagaha guryaha kusoo siyaarta oo yidhaaho asxaabtayda ahayd ama gabadhaan maaragta waa isnaqaanaa, waa soo ziyaarana iyadoo xanuunsan. War banaanka ka salaan oo guriga albaab banaanuu leeyahay oo majliskii oo maaragta fadhigiaad fadhiisan kartaa ood dhihi kartaa Ilaahay ha caafiyo, telefoonaa soo diri kartaa. Maxaa kugu kalifaya ilaa daaqilkii? Yacni qofka meeshaan soo galaayo waa qof dhiiggeedii dhacaankeeda ah oo maaragta aabaheed iyo hooyadeed ay dhaleen iyo ninkii qabay. Cid kale oo meeshaan ay u bannaan tahay oo nin oo soo gali kara ma jirto. Maxay tahay diintan, walaalayaal? Markii maaragtay lasoo wada dhoofay, la wada iloobay oo la yidhi qof walbaba samicnaa wa casayna, samicnaa wa casaynaa. Ninkan nin weyn waa, wuu og yahay inay xaaraam tahay in gabar sariirteedii maaragtay saaran ee xanuunsan in loo tago, sariirta lala koro, waalkay wax ku cunayso lagula cuno, kadibna la yidhaaho maaragtay way dhididaysaa, way dhididaysaa, oo qaadaday cuntada ku cunaysaaba adiga afka laguu gelgelinaa. Meeshaas maxaa yaala? Dadkii wanaagsanaa, culummada ahaa, maaragtay gabadhan yani meel uga soo bixi lahaa, sadaqo fiican siin lahaa, ayaad waxaad ka muujinaysaa ood maaragtay ka gudbinaysaa maaragtay image xun, masawir xunaad ka gudbinaysaa. War walaalow, orodoo wax isku faloo, maaragtay sariirta ka kacoo, xishoobo. Muuqaalkaana haddii aad damiir un yacni danqanaayo, 0.1 danqanaayo uu kugu jiro, muuqaalkan ka saar. Ceeb waa waxa qaarkood, wax wanaagsan ma ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasuu cuntada markuu siinayo wuxuu ku duldaaraa music maaragtay murugo iyo waxaas muujinayo, hooyoy macaan iyo hooyoy macaan. Ma idaa hooyo kuu ah? Ma isku hooyaa tihiin? Ma adaa waalid eh? Yacni xataa ma garanayiin maaragtay pointiga iyo meelaha isku habboonoo hadallada isleh la isla soo dhigo. Yaaqay dadkan intay wax baran lahaayeen, wuxuu samayn karaa kawar intuu subaxii maqaayadda kasoo shaqeeyo ayuu galabtiina maaragtay iskuul dhigan karaa, ama inuu iskuul subaxii dhigto ayuu galabtiina maqaayad kasoo shaqeyn karaa. In habeenkii oo dhan aa muuqaalo dad kaleenta maaragta aa raadisid oo nuucan oo kaleenta ah, haddana waaga markuu kuu baryana aa seexatid, aa hurudid, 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 yacni waqtigaa kugu socdo. Aawo waqtiga dadkii la yiri maaragtay waqtiga ka faa'iidaysta aawo? Oo Ilaahay yani meaninka iyo macnaha gaar ahaaneed ee waqtiga uu leeyahay intaasoo suuradood uu kusoo qaatay oo uu ku dhaaranayo. Haddana war ordoo fadhiga ka kaco, Ilaahay ka cabsado. Maanta ha idinka ekaato qof maaragtay xanuunsanoo bukaan ah inaad jaanis ku raadisaan. Maxay tahay qof kastoo bukaankii yacni biil ka dul raadinayo, jaanis ku raadinayo? Jaanis miyaa jirada? Ilaahay oo qof a xanuunsadoo qof a xanuunsada miyaa? Kaamiradan dadka aa ka daba wadatiin, xishooda oo isbara inaad hadli kartiin ood muuqaalo soo gelin kartiin ood xataa falcelin iyo reaction aad bixin kartiin. Oo maaragtay nimanaad tihiine waddanka maaragtay dhibaataa ka socotee, yacni siyaasadda iyo waxaasoo dhan aad soo duubi kartiin, aad ka hadli kartiin. Maxaa kalif kara in dumarkii le afar maanta markay dumaro meeshaan ku kulanto, mid yacni oo shanaynayaba inuu nin noqdo, midka shanaynayaba inuu nin noqdo? Waagii hore nimanku way ka xishoon jireen, waxay dhihi jireen war iga tag, naaga shaneey ma noqon kari. Afartii dumaroo meel fadhisaba ninka markuu arko, war iga tag, maaragtay naaga shaneey ma noqon kari. Waxaa kale nimanka dhihi jireen maaragtay aan ku naqaan wiilasha, subxaan Allah, ayagoo yar yaroo 17, 18 jiray cirkaas isla maraya inay dhihi jireen canjeerada cun markii la yidhaha xataa wiilasha xaafadda kaal canjeero cun wey bisishee, war iga leex, muxuu ahaay dambasta maaragtay kuma kor raaricin kari. Waxyaabo fara badanoo yacni ay ka yaxyaxi jireen, ay ka xishoon jireen ayaa farada ka badan.
Hadda maya, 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 waxaaba taalabo qofkii xanuunsanaa in loo yimaado, sariirta lala koro, jilibka lagu sii laabo, lasii sheego qofkaas inuu dhididaayo, barihii bulshada loo soo bandhigo, la yidhaaho aadaan maaragtay aan u jeclahay. Haddii la dhimanayo dhareerkaa layska asturayaa, wax fiican ma aha inay diiddo waa. Markaas wuxuu leeyahay subscribe-ka ha loo saaro channelka, farxadeeda waaye, aan farxadeeda ka talino. Maxaa subscribe gabadhan? Maxaaba subscribe? Yacni wayba xanuunsan tahe, waxaaba lagu jiraa xanuunkeedii iyo maaragtay caafimaadkeeda sidii loola jihaadi lahaa, oo intaasoo qofoodoo maaragtay dadaal xoogan muujinaysoo rabaan inay ka qayb qaataan. Dhaqan xumada naga daaya oo maaragtay Ilaahay ka cabsada. Dadkiinaan Maleeshiya joogo, waxyaabaha aad bulshada kusoo kordhiseen waa wax aad iyo aad iyo aad u xun. Shaqo raadsada. Dhalinyarada weliba maaragtay doonaya inay 24 saac dumarku ay ku dhex jiraan maqaayadaha Maleeshiyaanka, shaqaa taal, meelaha nadaafadda shaqaa taal. Qaata iskoobaha, dhaqa musqulaha. Qofka markuu soo tahriibo ama waddan kale uu yimaado, inuu shaati cadda ahaada aadayba qalad u tahay. Shaati cadda waxaa la yidhaha qofka raba inuusan shaqaysanin, rabana inuu dhergow noolaado. Qalad waa inaad dhididaa, waa inaad maaragtay shaqaysataa, iskoobaha qaadataa, siday danta kuula taalo ah loola jiifaa. Waxaan ku aragnay qurbaha intaan joognay, yacni nin dhaqtar indhaha ah oo Hindi ah oo dhaqaaya maaragtay musqulaha iyo hoteelada iyo meel kasta. Markii dambe hoolihiisi iyo wixii uu rabay ay iskugu tooseenna, shaarkiisii dhakhtarkuu la soo baxo isku diyaariyey. Soomaalidan Samsonite warqada been ah ay uga buuxaan ee 24 saac ay wataan ayagoon wax soo baranin, waa laazim inuu Samsonite qaataa uu yidhaahaa maaragtay jaamacadda la foolan ka soo baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkayga caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waa muuqaal aad iyo aad maaragtay laga yayaqsoonaayo wiilkan inuu wax isku falo, waxyaabahana uu maaragtay ka joojiyo baraha bulshada, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxa aan kula hadlayna waa nasiixa, inuu qaatana aaday muhiim ugu tahay, asay anficaysaa dantiisa iyo mustaqbalkiisa iyo naagtuu guursan doonay hadduu naag qaba iyo maaragtay caruurtiisay anficaysaa. Haddii sidaan uu ku socdo, hee ceeb meesha ugu weyneed uu dhex jiifaa asaga, laakiin normally wuu arkoyaa oo wuxuu u malaynayaa in la yidhaaho Allah waxaa tahay qof oo maaragtay aad u naxariis badan. War qof naxariis badan ma tihid, ee maaragtay waxaa tahay qof gabadhan sumcadeeda ku cayaarooyo, gabadhan sharafteeda ku cayaarooyo, gabadhan qiimaheeda ku cayaarooyo. Yacni bahdil xoogan ayaad ku wadaa adoo u adeegsanaysid akhlaaq darro iyo diin yari. Waayo, yaa kuu baneeyey gabadhan iyadoo saas u kala balqan inaad soo duubatid oo baraha bulshada aad soo dhigtid? Labo, yaa kuu baneeyey inaad sariirteedii yacni khaaska ahaa iyada keligeed inay seexato loogu talagalay inaad la kortid, kula fariisatid, jilibkaada aad ku laabtid? Yaa kuu baneeyey inaad cunto afka uga gelisid? Haye, in adiga laguu gilgiliyo? War dhaqan xumaa meeshaas ka jirto. Kowga horo Ilaahay ka cabsada. Marka dambey midida idinku tagto, ha soo wada cabaadino, ha dhihino hana laga soo gaaray iyo maaragtay iyo dhibaataana haysato. Kowga hore Ilaahay ka cabsada oo maaragtay Ilaahay wuxuu idin faray sameeya. Muuqaalka intaasa kusoo gabagabayna walaalayaal, waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka aad dhaaftid. Subxaan Allah.